Waa inay senateeradu eegaana yidhaahin: Siciid karti buu u leeyahay shaqadan inuu qabto? Siciid xarfadeedii ma leeyahay? Siciid experiencekii ma leeyahay? Siciid nin tugahaa muu ahaa? Siciid nin, ma garanaysaa, moraale ma yahay? Siciid ma yahay nin etika ma yahay? Waxaasoo dhan baa la eegaa. Markaasay senataradu marin doonaan ninkani shaqada uu qaban karaa, waxaasoo dhan waa nadiif. Taa waa taa weeyaan. Constitutionka waxaan ka bedelaynaa horta waa inaan ku soo celino labadii term, labadii term inaan ku soo celino oo min 4 sanadooda sideed dabadeed laguma noqon karo, lama bedeli karo. Laakiin xagga congresska waxaan anu jecelahay amba ummaddu ay jecel yihiin, dadka adduunyadan ku noolnahay waa inaan la jaan qaadno. Ninka debiteyga laba laba sannadood inay noqoto weeyaan. Hadduu xilkiisa ka soo bixi waayo, ummadda uu matilayo ay diidaan, nin kale se u doortaan. 6 sano iyo waxan waa wax dheer, iyo 5 sano iyo way dheer tahay, islama sugi karo waxaas. Qofku marka uu shaqaynayaa si fiican buu dadkiisa ugu shaqaynaya, waayo wuxuu leeyahay laba sannadood meeshan waa liga tuuri haddaan ummadda isoo dooratay anuu shaqayn waayo. Ta kale waxa weeye waa inaa lagu daro constitutionka madaxweynaha inaa xilka laga qaadi karo, ay ma garanaysaa, dibitayaashu
Impeachment.
Dibitayaashu impeachment ku sameyn karaan, oo senateeraduna, ma garanaysaa, markaa ay xakumi karaan, weliba jeel loo taxaabin karo. Iyaan rabnaa maanta inu Cumar wixii jeel lagu gelayey wuubuu ku jiraaba. Ummad buu xaaqay, xoolihii dadweynuhu liqay, dal buu baabiiyey, loo dhiibay buu baabiiyey. Marka waxyaalo badan uu ku geli lahaa maanta jirta, laakiin sharciga markaan kulahay waa lagu degdegay, constitutionkana waa lagu degdegay. Waxaa lagala cararayay ummadda Cafarta oo markaa dagaalamaysa 92-kii. Dadku kamay fiirsan markii Xasan, Ilaah u naxariistay, Xasan Guleed awoodoo dhan afka laga geliyey. Marka laga dhigo prime ministerka nin waxba hayn, dee muxuu ka yahay prime minister? Meeshaas kaga tago hadduu awood u lahayn. Waa ina la sameeyo prime minister chef de gouvernement wayna ahayn, waa ina la sameeyo vice president oo la shaqeeya madaxweynaha, oo markaa wasaaraduhu helaan iyaku inay helaan awood. Ma garata, Siciidow? Taa waa taa weeyaan.
So, kuma
Xagga maca iyo waxaan doonaynaa saddexda séparation de pouvoir. Waxaan doonaa legislativeka, judiciaireka iyo executiveka inay isku awood noqdaan. Ta kale maxkamadda inaan ka bedelna ay tahay, maxkamaddan sheegaya waa inaan sameyno system of trial. Waxa weeye ummadda xakumaysa ninka la keeno ee dembi gala, jugeku ma xakumayo. System of trial baan ka qayb galna. Xaggan waa lagu yeeraya, wadani baa tahay, 15 qof baa loo yeeraya case kastaba, 15 qof. 15-kaa qof baa shiraysa, dembiga eegaysa oo la socota. Marka looyaradu hadlayaan, iyaga go'aanka soo goynaya, oranaya ninka waa dembiile. Marka ninka jugeka muxuu samaynayaa? Markay yidhahdeen waa dembiile, wax wuxuu ku qaadayaan intuu sharcigu dhigayay inta sanadoo la xukumayo. Marka taa maxay reebaysaa? Corruptionka judgesku ay samaynayaan. Waa inaan la dagaalamnaa wixii corruption keenaya. Waxaan ku kaloon kuu sheegaya, walaalkayow, waxaad aragtay ninka permisga 10,000ka qaata. Ninkaasi par jour ayaantii hadduu 10 qof min 10,000 ka qaado, waa 100,000. Bishii waxaan shaqaynaa oo moyenne 25 cisho, waa 2,500,000 wax bishii helayo. Haddaad ka dhigtay sanadkii waa 30 malyuun. Kaaba ugu yar dalka, balsaa loogu ciyaaray daawo. Kaa waa 30, kuwa kale ka sarreeyana ka waran? Lacagtii ummadda la siin lahaa halkan baa la mariya. Annaku waxaa dowladdaas labaad ay samayn doontaa inuu nin reer kastoo reer Jabuutiya uu helo assistance sociale inuu helo. Maxaa ahayd nolosha qaaliga inaan la dhaadhiciyo mem haddaan doona cashuuradan dhaadhicino. Sideen ku dhaadhicinaynaa? Kharashka madaxweynaha nagu socda maanta waa 30% du budget. Diyaaradihiisa, ubadkiisa, caafimaadkiisa, France, Kenya, meesha doonu tagaya waa 30%. Ummaddeeda u baahan oo gaajoonaysa. Biyaha ninka hadduu shaqayn oo aide sociale helo, biyuhu waa bilaash, koraanku waa bilaash. Waxa weeyaan dadkaygu waa inay noolaadaan, ay nolol helaan. Hadduu kale muxuu wadani ku yahay hadduu nolol haysan? Taa weyn wadaninimadu. Taabaa la doonayaa inaan marino dowladda labaad hadday dhalato. Ninka corruption sameeyana inaa xeerka ugu xun inaa lagu tiigsado 20 sano oo jeela. Waa xoolo dadweyne. Ninka hadduu xado xoolo dadweyne, Maraykanka, Maraykan aad joogno, taxpayer money haddaad cuntid, waxa weeyaan waxaad galaysa waa dembigii ugu weynaa. Ta kale waxaan doonayna waxa weeyaan inaan samayno waxa weeyaan wax kastoo ku garanaysaa amaahday dowladdu qaadan doonto waa transparency. Waa inay ummaddu ogaato ummaddan yaa xoolahan leh oo bixin doonta. Waa inay ogaadaan Wixii lasoo amahday halkay marayso la sameeyaa, plan la sameeyaa, see lacagtu ku baxday, halkay martay, imsaa kharash baxay. Waa inay ummaddu ogaato oo transparency u yimaada meeshan, waayo kalsooni ma jirto. Dowladda Jabuuti maanta haysata waa dowlad ciyaala suuqa. Waxaan saa u lahaa uga caraysana waxa weeye, waxay sheegeen October 13-keygii, waxay yidhaaheen 800 oo malyuunana soo galay recette. Kharashku waa imisa? Recette-ka waad noo sheegtay, kharashku waa imisa? Mana aaminsani. Lacagta way qariyaan. Hadday yihiin dowlad isku sheegaan dowladda, dowladnimada way ka baxeen, goor horey ka baxeen. Waxaad arkaysaa adduunyada kale internetka soo geliyaan balance sheetkooga, waxay lacag baxay, waxa soo gashay, waxay reserve haystaan. 43 ans d'indépendance, on est dans la merde. Dikad male, waxba male, tacliin male. Anagu dowladda labaad ee dhalanaysa tacliinta waa inay ka dhigto tacliin quality ah, quality maaha quantity, quality. Waa ina magaraysa lagu xiro North America, Maraykan iyo Canada, macallimiin xitaa haddaan ka keenno ay u dhigaan ubadkeenna si ay ula jeeqaadaan adduunyada dadka wax bartay. Maanta tacliim male dalkeennu, been inaan isku sheegin, tacliim ma jirto, caafimaad male, dalka waa la baabiiyey. Marka taas daraaddeed yaa waa inaan sharciyaal badan aan samayno oo on doit avoir des institutions fortes et non un président qui est fort. Dictator uma baahni dalkan, dictator uma baahno. 43 sannadood baa la gaajoonaya. Shalay ugu dambeysay maxaa laayay kalluunka? Where is the investigation? Away? Maxaa laayay? It's a linkage of chemical. Maxaa dhacay? Ma baa lagu shuba chemical? Lacag bay ka qaateen adduunka, chemical baa lagu shubay meesha. Maxaa dhacay? Waa dowlad cawaana. Dowladdu hadday cawaan tahay, waa adiga arkaya ragga ciidanka haysta waa wala cawaan, cida iska celin karaa ma jirto. Waxa wasiire lagugu sheegayo, minister budget baa lagu leeyahay, wuxuu ka leeyahay duceeya, lacag way taalaa, anigu ducada wada un. Waxa weeyaan meeshan waa meel laga yaabay, waxa weeyaan family baa iskale, waa boqortooyo. Meeshan dowlad kama taagno. Ummadda reer Jabuuti iyaku inay isku dareen ubadka uga dhali doonaan, waa inay legacy u sameeyaan. Laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ku waaninayaa mid: walaalkayow, wadku hadduu ku daayo da' kuma daynayso, lagaana hari maayo, lacagtana qabri kuu raaci mayso. Ubadkaaga iyo reerkaaga si sharaf leh meeshan isaga daadeg, ummadda cafis cafis weydiiso, dowlad transition hala dhiso oo dalkan badbaadisa. Wayna ahayn, walaalkayow, dib iskugu dhaqan lahay anigu, Saciidow.
Merci, Cabdalle. Waxaan hadda su-aashaan ku weydiiyey horta waan garanay inay su-aal weyn tahay, waqti badan u baahan, sidaa laajeedba waqti badan aan ku siiyey. Waxaan doonayay just flash inaan siisay, flashkiina waan siisay. Waxaan su-aal waan garanayaa inay su-aashu aad culus tahay. Insha Allah waxyaabaha tamaamka aad soo hadal qaadayna kuba midda ay ka miisan tahay. Waxaan jecelahay, Cabdalle, inaan si profondeur ummadda reer Jabuuti aan uga sheekaysano kaparka, insha Allah marar kaloo badan oo noo dambeysa taa inaad diyaar noo noqotay ayaan jecelahay, Cabdalle.
Waxaan ka yar waxaan ka dhexgalay, waxaan iloobay sidee aan budgetga u samaynaynaa. Taana waan ka hadli karnaa. Lacag way taallaa. Waxa weeyaan baysaskan dalkeena yaallaa iyakaa noo baahan, annagu ma baahnin. Lacagaha times 10 baan ka dhigaynaa. Hadday dooni waa iska soconayaan. Waxa weeyaan Canada Turkiya ka kacdaa, waxay siiyaan $300 milyan, bisba kuma leh, dhaadhac iyo kac weeyaan. Waxa weeyaan negotiation ma yaqaaniin, sida dadka loo negotiation miiska la fariista ma yaqaaniin. War meeshan ciidan dhaqankaygii buu baabiyanayaa. Markaad samaysid ciidamo, dhaqankaagii, hablihiinii yaa la baabiyanayaa. Donc yaa PAPE.
Cabdalle, waan ku fahmay. Insha Allah waa hadlo fiican, waa sujet laga sheekaysto fiican. Insha Allah profondeur baan diyaar nahay inaan, Cabdalle, aanay fino wixii talaa dawaa dadka loo hor keenayo. Mid qura haatee baa bes adigaan yaan kaaga laamaya, kugu laamaya, haddaan doonaya inaad iga qanciso. Cabdalle, waxaan fahmay kuwaan saa u joogay adigu inaad leedahay meritocracy ba anaku aan yaan sal ka dhiganayna xagga quotaga. Saa ma tahay, Cabdalle?
Sax weeye, absolutely, waa sax weeye, meritocracy.
Waxaan doonayaa yaan isticmaali baad leedahay au lieu du quota. Cabdalle, waxaan su-aal baan taa ka qabaa. Waxa weeye waxaad sheegaysay iska daa en toute part égal isleekaadaanba districtyada iyo gobollada, laakiin caasimadda Jabuuti iminka waad u kala qaybisay six, cinq, trois, deux, six, carton, jebel, xumbuli, intaa oo dhan inta ka soo baxaysa. Example baan ku siinayaa.
Chancekii iminka qowmiyadda Canfarta oo kale iminka c'est très mince inuu ka soo baxan Kartoon, inuu ka soo baxo, inuu ka soo baxo Siis, inuu ka soo baxo Gatura, in Canfar way ku yar tahay. Kolka quota la'aanta la waxayn doono, kolka keligood Canfarta maayo, qoomiyado badan kolka ma cawirayso oo kale.
Waxa weeye Waan ku fahmay, si fiican baan ku fahmay.
May fahamtay waxa ujeeda, Cabdalle?
Waxa weeyaan system of democracy. Haddaad dimuqraasiyad doonaysa, dimuqraasiyaddu waa taa weeyaan. Ta labaad, waxaa la samayn karaa nin kasta kursi uu heli karaa. Waxaa lagu samayn karaa, mataqaanaa, proportionnel xaafadaha laga soo baxayo. Waxa weeyaan nin kastaba regionkiisa ka soo baxaya karaasi. Ani muxuu igu yaalaa nin tolkeeyo oo lasoo doortay oo ani waxba ii qabanayn? Ani ninka xaafadeeda ka soo baxay, cidduu doona ha noqdo, kaabaa aniga mas-uuligaa. Anu qabiil waan dhaafay, qaran baan ahay, qaran baan ahay, qabiil waan dhaafay. Dalkeenu saan buu horumar ku gaari karaa. Waxa weeyaan nin kaste Kartoon hadduu ka soo baxo, cidda doonta ka soo baxdo, Kaartikaad cidda doonta ka soo baxdo, Ingala cidda doonta ka soo baxdo, dibitayaasha waan biirinaynaa, 120 baan ka dhigaynaa. Et ça sera basé sur la population. Xaafad kaste waa very easy. Hadday la leeyahay Djibouti waa malyuun iyo 200, haddii lagu tilmaamo Djibouti ama malyuun ba dheh, 700 haddaa lagu tilmaamo Djibouti, 70 hadday ka soo baxdo Djibouti, 30 districtgana ka soo baxaan weeyaan, based on the population. Waxa weeyaan kaba soo qaad Djibouti waxaa ka soo baxday 70kii 50 Soomaaliya. So what? Dadku dhan bay matelaan meesha. Dad wax bartaa meesha lasoo dooranaya, dad ku shaqaynaya qabiil maaha, dad wax bartay. Idan hadday soo doorteen kartakaad, Afar baa gasha, Soomaali baa gasha, Carab baa gasha, dadkaa buu matelaa. Kartoon Ciise un ma galo, Cisaaq baa gala, Gadabursi baa gala, cid kastaa gasha. So ninka Kartoon ka soo baxay dadkaa reer Kartoon buu matelaya, qabiil ma matelayo. Marka système de quotagu hadday leeyihiin tolkay système de quotagan baan doonaynaa, système de quotaga de muxuu taray? Laa maanta waxma jiraane. Iyagoo nin la xisaabtama u dhaanta walaa nin loo soo doorto quota lagu soo doortay. Saasaan aaminsanay anigu, Saciidow.
Waa arrin fiican, laakiin waxaan jeclay, ma ku qanci karayaan? Ma isku ogtihiin iminka Frid oo kale taa ma ku qanci karaysaa inay taa aqbasho?
Of course waxay ku qancayaan. Waxa weeyaan, Siciidow, waxaan ta labaad waxaa dowladda labada dhalanaysa decentralisation baa la samayn doonaa. Gobol kasta Calsabiix iyadaa ismaamulaysa, iyadaa prefectiga dooranaysa, iyadaa booliiska gooniya iska lahaanayaan. Magaalada xagga militariga ha laga sinaado. Waxa weeyaan districtyaasha say u noolaadaan waana loo sameeyo nolol, waana loo sameeyo. Marka nin kasta districtgiisa iska maamusho, budgetga dowladda sida federaalka lacag baa loo shubi wixii soo mara. Ta saddexaad waxa weeyaan quota baan doonaya. Warda adduunkan quota kuma socdo. Xaggan imsa black Americana degan America, imsa Latino degan, imsa cadaan degan. Waa dimuqraasiyad weeyaan. Dimuqraasiyadda haddaan aaminsannahay waa taa weeyi. Haddii dimuqraasiyad la doonayo, saa la doonayo dictatorship oo anu quota baan doonaya, ragga maanta Cafarta ee quotaga ku fadhiya baarlamaanka yay wax u qabtaan? Marka nin qoraato Cafaro ummadiisa wax u qabta, anu ma oranaya Cafare, halkuu ka soo jeedo ka soo baxay, xaafaduu ka soo baxay. Waxaan doonaynaa inaan iska reebno qabiilkan oo xaafadaad ka soo baxday, arrondissement ka soo baxday yaa mateshaa? Ree hebel ma matela, anigu waxaa matelaa ree Kartoon, cidda doona ha noqdaan. Ree Cingalaan anigu matelaa, anoo Ciise ah yaa ree Cingala mateli karaa?
Sax.
Marka taasaan rabnaa dadkan inaan ka baabi'ino qabyaaladan qurunka ee nala hadhay ee 43 sano aan ku noolnahay.
C'est bon, Cabdalle, insha Allah waa fikrad taada waan qadarinaya, waana tu fiican taa oo laisla fahmaa oo dadka ay maaragtay dadka ay wala asimilayaan baa qurux badan. Insha Allah waan kugu salaamay, Cabdalle. Faarax.
Hayo.
Cute Roble, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Sax, merci beaucoup, Faarax. Faarax, waan kugu soo laamay. Cabdalle wuxuu ka dhawaajiyey qabyaaladda qurunka ee dadka sidan u dhisay. Waa runtii wuxuu sheegayo, waxa dib noo dhigay waa qabyaaladda, weliba qabyaaladda oo si fiican loo isticmaalayo, si xun loo isticmaalayo. Qabiil iyo qabiil way kala duwan tahay. Faarax, su-aasheedu waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, bacdimaada abwaan tahay, inaad wax nooga efiso oo dadka u sheegto qabyaaladdu horta halkay ka bilaabantay oo siday noo soo gashay oo siday tahay, dhibaatadooduna waa dhibaatadeedu waa sidee, halkeedna gaadhsiin, xalla maxaa loogu heli karaa?
Farax.
Ha, asalaamu calaykum. Waa su-aal fiican weeyin. Cabdallana waan u mahadnaqaynaa fikirka wanaagsan uu qabo. Inkastoo aan wax badan aan xagga saami qaybsiga iyo xaggan dimuqraasiyadda aan kaga duwanahay oon fikirka uu ka qabo aan mid ka duwan qabo oo ah xaqna ah, waayo dhulkeennu waa dad dimuqraasiyadda annaku waan lahayn, waa laynaga qaaday, qabiil baa laynoogu bedelay. Dadkeennu dowladaha ka hor waxay lahaayeen, haddaan qabyaaladda horta ereyga qabyaaladda iyo qabiilka haddaanu kala saarno, qabyaalad goormay dhulkeenna soo gashay? Qabyaalad waxay dhulkeenna soo gashay, waxaan odhan karaa anu markay dowladdu dhalatay bay soo gashay. Dadkeennu gumaysiga ka hor qowmiyaday ahaayeen, maamulay lahaayeen, yakaas maamulayay, xeerar bay lahaayeen dhexdooda ah. Qabiilku uu jiray, qabiil iyo qabyaaladna isku mid maaha. Qabiilku uu jiray laakiin qabyaalad ma jirin, waayo maamullo u dhexeeya dadkanay wada leeyihiin ma jirine. Waxaa u dhexeeyey dhulka iyo dhaqanka iyo diintii waxaa u dhexeeyey, waxaana eexa way iska jiraysay in guddi loo eexdo, laba nin hadday isqabsadaan nin loo eexdo, laakiin halkaa laguma kala tegayno. Haddana waa la dhamaynayo. Matalan qowmiyad walba Cafartu xeer bay lahayd, tobankii lamaya baa ledhaa, Ciisuu xeer biley, Samaroonku xeer biley, Isaaqu xeer biley, cid walba xeer bay leedahay. Xeerashaa baa lagu kala wadi jiray. Gumaysigii baa imiday, wuxuu yidhi maamulaan hoosgeynayaa. Maamuladii markuu na hoosgeeyey, cadaadis buu la yimiday, cadaadiskiisii waa la diiday, waa laga hortegey. Maxaa lagaga hortegey? Midnimaa lagaga hortegey. Midnimadii lagaga hortegey waxay keentay muddo badan markay socotay inuu laga adkaaday gumaysigii. Miyaa lagu degdegay gobonnimada? Ma waktigeegii baa la qaatay? Gobonnimadu ma qaldano, waxa qaldan dadkii qabtay baa qaldama. Ma qaldamo inuu qofku xoroobo, qofku bini'aadanku nin inuu ku addoonsado oo uu ku yidhaahdo dhulkaagii baan kugu addoonsanaya, wax la dul qaadan kara maaha. Laakiin gobonnimada iyadu, gobonnimo markaad halkaa qof ka dhigtid, iyadu ma qaldanayn, raggii u dagaalamayna ma qaldanayn. Laakiin sidii markii goonnimadu dhalatay, gumaysigii dhakaa nooga joogsaday, uu waa kaas ninkaale dowladda calanna noo taagay, halkaabay qabyaaladdu ka bilaabantay. Anu waxaan odhan karaa qabyaaladdu waxay la dhalatay gobonnimadii la dhalatay. Maxay ula dhalatay? Waxaa la yidhi reer hebel intaa la siiyo, reer hebel intaa la siiyo, reer hebel intaa la siiyo. Cadaalad darri baa halkaa ka dhacday. Gobonnimadu Soomaalidu waxay dhaheen qabyaaladdu waa cudur, waa cudur bay yidhaahdiin, cudur aan dawo lahayn. Anu waxaan qabaa qabyaaladdu inay cudur tahay, waa la ogahay oo waa la ogyahay siday cudur ku tahayna. Ninka ay bukaysiinayso amba ninka bukana waa sheegi doonaa kolley. Anu waxaan qabaa qabyaaladdu inay leedahay dawo, dawo inay leedahan qabaa. Dawada ay leedahay oo Soomaalidu ay leeyihiin qabyaalad cudur male, taanu ma aaminsani. Waxaan leeyahay qabyaaladdu daway leedahay. Dawada qabyaaladuna waa cadaalad weeyi. Cadaalad, meesha ay cadaalad jirto qabyaalad ma jirto. Qabyaaladdu dowladnimadee la dhalatay, wayna dumin doontaa dowladnimada. Dowladnimada iyadaa duminaysa. Midnimaa lagu dhaliyey dowladda. Midnimada maalintii dowladdu ay dhalatay iyaa dhan loo dhigay. Waxaa la yidhi intaa Soomaali ha qaadato, Soomaalidii baa sii dhacday. Afartuna kolley dhexdooda way isdhaceenun. Saami qaybsigii ayuu ka bilaabatay qabyaaladdu. Xukunkii oo maamulkii oo reer gacanta u galay. Anugu waan caddaynayaa, Cabdi saaxiibkay hadduu leeyahay ma aaminsani in reer, ma aaminsani, qof baan aaminsan yahay, waa runtiisa. Laakiin dimuqraasiyadda America ka jirtay kolley teenna waddankeenna tu ka duwan inay jirto iyaan problemka America jiri uu ka duwan yahay keenna. Dadkeennu dad waxay leeyihiin miisaan qabiili ah bay leeyihiin. Miisaanka qabiiliga haddii la tixgelin waayo, wuxuu noqonayaa inay qabyaaladii imato. Waxay xukunkii anu waan caddaynayaa, iyo badda taabuu waa in la sheegaa wixii runta. Ciisaa qabta xukunkii, wuxuu soo socdaba xukunkii Ciise wuxuu gacanta u galay iminka jufo Ciisaa kamida oo jufo Ciisaa kamida oo hooseyso gacanta u wada gashay, dowladdiisu u dhan tahay. Xukunku waa maxay? Waa ka militariga iyo ka dhaqaalaha, labadiiba jufadaabaa haysata.
Kii siyaasaddan madaxweynihii baa u jooga. Kolka xukunkii qowmiyadihii kale waa laga soo qaaday. Cafari xukun ma hayso. 43 sano ayuu Ciise maamulaa, amba jufa u maamusho amba cid kale maamusho. Anu waxaan taageersanahay inay waddankan waxaa u dana inuu alternative passation de pouvoir u dhaco, uu madaxweyne Cafar yimaado. Waayo anu waxaan aqbalayn ninka kale aqbal ma odhanayo. Anu waxaan aqbalayn oo runta sheegaya inuu 43 sano nin Cafari inuu xakumo ma aqbaleen. Kolkaa Ismaaciil hadduu isagu hadduu yahay qabiilka ma lihin qabiil uu leeyahay, uu hareerihiisoo dhanna madaxtooyada hadduu tago waxaa kusoo dhaweyn inuu adeeru yahay, gaashaandhiga hadduu tago waxaa kusoo dhaweynaya oday adeerkiya, cirka hadduu tago waxaa kusoo dhaweynaya miduu adeeru yahay, gaardi republikaanka hadduu tago miduu adeeryaha kusoo dhaweynaya, badda hadduu tago miduu adeeryaha kusoo dhaweynaya. Hadduu isagoo intaasoo dhanba reerkiisu ay joogaan uuna qabyaalad arkayn, korontada hadduu tago, marsooyinka hadduu tago, maxaa ka hadhay? Qabyaaladdu taas weeyin. Qabyaaladdu dowladnimadee la dhalatay, iyadaana baabi'in doonta. Dowladnimada midnimaa lagu dhaliyey, midnimadii maalintii la xoroobay iyaa dhan loo dhigay, reer baa bilaabmay. Dadku inay wax qaybsamaan, hadday wax qaybsadaan oo si cadaalada loo qaybsamo, ma jirayso cudurka qabyaaladdu, ma dhacayo. Cudurka qabyaaladdu waddamo horteenna uu soo maraa jiraa, jaarkeenna Soomaaliya oo kale ka soo qaad. Soomaaliya heerkii ay ku burburtay, Siyaad Barre kama wada dhigin ragga aan sheegay oo dhan, jufadiisa kama dhigin, kama dhigin. Dad si kale uga duwanaa wuxuu ahaa qabi, isagu wuxuu ahaa dictateur ideolojiga oo aaminsan mabda shuuci la idhaahdo hanti wadaaga. Hanti wadaagii dadkii ka hortegana uu laayay. Annaku dictateernida, laakiin dalkuu jeclaa. Iminka laba dictateer baa geeska ka jira, Siyaad baalkii maxaan ku dhahaa, Ismaaciil Cumar iyo Iyaas Isaias Afwerki waa laba dictateer. Isaias Afwerki waddankiisa lacag kama xadin, laakiin dad badan buu laayay, dad buu dilaa, waa xabsi furan. Annaguna xabsi furan baana imika. Lacag waddankiisa kama dhicin, waddankiisa ma kirayn oo kama kirayn. Uu leeyahay waddaninimadii uu leeyahay, isagu mabda buu aaminsan yahay. Laakiin Ismaaciil Cumar wuxuu aaminsan yahay dictateri tribala weeyaan oo kalaaniga oo jufo isku meeriyey. Rag badan oo dictateera Africa soo maray waxaa ka mid a Meles Zenawi. Ismaaciil saaxiibkii buu ahaa Meles Zenawi. Etoobiya halkuu ugu yimiday iyo halkay maanta taagan tahay, xitaa gobolkiisii siduu ka dhigay waad ogtihiin. Ismaaciil intay dad raggaas waxa dhisayeen oo kaa wax dhisayay, isagu jufuu dhisayay oo 40 directeer buu u sameeyey, intaasoo colonel ciidamadii oo dhan gacanta u geli, kuwa aan aqoon lahayn iyo kuwa aqoon laba. Dhibaatada uu reebay xitaa wuxuu geliyey inuu rag aan aqoon lahayn uu jufadiisa ka dhigo taliyayaal ka dhigo. Ragaan waddanka notion wadannimadiiba ka dhammaatay, dadkiina inta joogtana jeebka ay eegtaan, jufadiina maamulkay leedahay. Jabuuti sidaabay u qaybsan tahay, waa in jeebka eeganaysa iyo jufadii oo tuumbada eeganaysa. Ninka la dhaha Paul Kagame waa dictateur, laakiin Ruwanda oo 1 malyuun oo qof laga dilay 90-adii, maanta waxay ka waa wadamada Africa ugu dhaqaalo fiican bay ka mid tahay. Maxaa dhacay? Dictateur waddanka jecel baa yaa haysta, ee annaka dictateur qabiili oo xukunka jecel baana haysta. Kaa sidee lagu ridi karaa? Waa in midnimo lagu rido. Ismaaciil Cumar waddankan caawa hadduu dhinto ugamana tegin, siduu Cabdalla sheegay, hay'ado shaqaynaya, xeerdejintu ma jirto, cadaaladdu ma jirto, fulintuna waa isaga. Difaacu Ismaaciil Cumar nin siyaasi oo weli ka hadlaya ma argi. Dumeera dadka reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti siyaasigoogu iyo las activistigoogu nin qura hata wax isweydiinaya oo Dumeero xaggay ku maqan tahay oo la weligay ma arkin, ma arkin. Maalinaan ka hadlaya qaar waxbay isweydiinaya maxaa Dumeero imika looga hadlayaa?
Arrin
Waxayba ogeynba Dumeero inay weli maqan tahay. Maxay ku maqan tahay Dumeera? Muxuu Ismaaciil Qadar ugu daray xidhiirka? Dad isweydiinaya ma arkaysa. Kolkaa waddankiiba dadku inay la socon uu sida Ismaaciil ka yihiin. Ismaaciil wuxuu yidhi anu sidaa tihiin baan ka ahay. Voilà, il a tout résumé. Ismaaciil wuxuu yidhi dalkan sidaa tihiin baan ka ahay. Dhagaxna ha ahaatee meel kaa maqan dalkaaga oo Dumeera oo ah point stratégique névralgique oo Jabuuti lagu sheego waa Dumeera. Dumeera iyo Raas Dumeera ninka jooga Baabalmaandab xakuma. Ismaaciil Qadar oo gacanta ku hayso xidhiirka u jaray, way ka baxday, mana u difaacin. Eritrea calankeygii baa ka suran maanta. Yaa isweydiinaya? Waxa isweydiinaya oo ka hadlaya lama arko. Anuu qabyaaladda kolley tooliye Daway leedahay qabyaaladdu, waa cadaalad. Daway leedahay, waa cadaalad. Meeshay cadaalad ka jirto, qabyaalad ma jirto. Ismaaciil xukunkiisa waa inay reer Jabuuti u midoobaan. Tan uu Cabdalle Cabdoo sheegay uu leeyahay waxaa lagu soo bixi dimuqraasiyad sanaayaa lagu soo bixi, dadkeenna waa in loo diyaariyo. Anugu taa ma aaminsanin sida runtaa, xaqna waan u lehay. Waxaan qabaa alternative sharci, maxaa ku dhaha, xukun alternative oo qowmiyaduhu ay qaybtamaan, qowmiyad ra'iisul wasaare chef de gouvernement amba vice président la sameeyo, laakiin xukunku markan ka wareego dadka haysta 43 sano haysta, uu ka wareego xukunka, uu dadka kale u wareego. Taasaan aaminsanahay.
Okay, Faarax, waa fikradaada waan qadari doonaa insha Allah. Cabdallah su-aasha weydiin doonaa. Adiga Faarax, waxaan doonayay inaad noo sheegto bal termiyaa jira, ereya aad soo saartaa jira iminka, jufo, jeeb, ayaandhood waxaan kaa maqlayay quudayaal. Termiyadaa bal sawir naga sii, bal waxay yihiin termiyadaas? Waa jufo, waa jeeb, waa quudayaal.
Qoyska horta waddankeenna qoys baa maamula. Haddaan si kaloo dhigno, qoysku qaraabuu leeyahay, waa boqortooyo oo kale, boqortooyo aan magac lahay weeyin. Qoysku waa madaxweynaha xaaskiisa, inta isaga xaaskiisa xagga ka soo gasha, marwada ka soo gasha, inta gab carruurtuu dhalay ka soo gasha oo amba gabdhihiisa qaba, xitaa kuwa Afrikaan oo gabdhihiisa qaba oo gabadhde waxaa la yidhi ninkuma noqoto nin bay kuu keentaa, mid ay noo keento xitaa maalkeennii baa la siiyaa leedhaa oo xoolaheenii oo dhan buu iyuu bahal mataqaana meelaha iska xayraan ahay ku dacdaaca diyaarada ka samaystay. Qoysku waa intaa iyo inta qaraabada la ah. Quudayaashuna waa dadka kale ee dee iska reer Jabuutiya caadiga ah, annagoo kale. Quudayaasha dadkeenu way quudayaan. Waxaa lagu leeyahay nin tacliim bartay oo wax soo bartay ayaa wuxuu doodoonayaa nin faamiliga ka soo jeeda, wuxuu doodoonayaa intaasoo dhan. Kuwa aan garanayo anigan baa kamida, qaar aan waxu ahay waan raadiyey, kuwa qoyska ka soo jeedaan raadiyey si ay wax u noqdaan oo meel loo qoro, ma helaysid. Waa dad wax soo bartay oo wax dhigtay oo jaamacada ka soo baxay oo lisaansho haysta yaa raadinaya qof qoyska ka soo jeedaya. Liibaan baan raadinaya, maxay kamaan raadinaya. Kuwaasi waa qoyska. Qaraabaduna waa kuwa amba garba qaba, amba qolooyinka adug sidaa kale ku soo gala, amba jufada. Kolkaa quudayaashuna waa ummadda kale. Jufada iyo jeeblaha, jufadu waa kalaanka Ismaaciil weeyin. Jufada Ismaaciil ma wada aha, laakiin way u badan yihiin. Haddaan tirna maanta inta directeere waddanka ka jira, Ismaaciil waxaa idhi muxuu noogu samayn waaya tribalism positif oo maxay u yahay kaas inuu docteero noo samayn lahaa? Hadduu 40 directeer buu sameeyey, hadduu docteero noo samayn lahaa, hadduu markuu iska socdo waan u aayi lahayn oo dadkay daweynayaan. Laakiin nimanka raggaan aqoon lahayn baa directeera laga dhigay, kuwa qurbaha joogaya noqdo directeera ah. Intooda ugu badan waa fictif, shirkado fictiifaa jira, intaasoo directeero fictiifaa jiro lacag qatoon garanayno oo qurbaha ka tegey oo directeero ku shaqeeya. Waxa waddanka ka dhacay, waxa waddanka ka dhacay caalamka meeluu ka dhacay ma jirto. Waxaan waddanka ka dhacay, madaxtooyada haddaad tagto waa reer weeyaan. Waxaad moodaysaa majlis baad moodaysaa haddaad tagtid madaxtooyada. Anigu waan tegey, waa arkay. Majlis baad moodaysaa, majlis oo reer fadhiyaan baad moodaysaa. Waxaasoo ceeba ah. Ismaaciil maxaa ku khasbay? Maxaa ku khasbay inuu sidan sameeyo? Waa wax isweydiinay. Intaasoo directeer korontada ededeeda haddaad tagtid waxaa wada jooga. Waxaa kaloo cajiiba oona ilaaweyn waxyaabahay qabyaaladu samaynayso. Gabadh yar oo wax soo baratay ayaa tidhi war korontada dadka laga naaquso. Dowladdii arrintii waa la horgeeyey, waaba laga naaqusay. Waxa arrinkii gabadhii shaqadeedii baa looga eriyey. Haddiinuu qalad jiro oo dhibaata jirto, haddii la ogaaday qofka in labaal mariya ahayd qoftan, ma ahayn in laga yidhaahdo arrintaa munaad sheegtay waa runtaa, laakiin inaad sheegto xaq ma ahaynoo ninka jufadaad gacanta ku fiiqday. Ha, jufada yaa gacanta ku fiiqday. Ma ahayn inay arrintaasi ka dhacdo waddan dhab oo dad caafimaad qaba. Waana hambalyeynayaa gabdhaheenna u guntaday raggii dhaafay ee dantoodii ka hormariyey tii danta guud. Kolkaa jufadu Waa qoyska, waa jufada, waa jilibka Ismaaciil Cumar. Jeeblayaashuna waa ummaddan kaleete ee mishaarkooga eeganaya ee dalkii. Mar hadduu madaxweynuhu weligan maaragtay madaxweynaha Ismaaciil Cumar oo ka hadlaya musuq maasuq, est-ce que vous avez jamais entendu parler? Uu leeyahay yaa la corruption à Djibouti uu leeyahay, ma weligii ma maqasheen? Never, waanu ma maqlin. Madaxweyne wuxuu kaga duwan yahay Xasan Guuleed, Allah naxariistee. Xasan Guuleed mar walba uu hadlayo waan dhegeysan jiray, wuxuu odhanayay: "Iimaanta Allah niga qaado." Ma ogaasi caan buu ku ahaa kulle Cabdulcabdo uu maqli jiray. "Allahay niga qaado, xoolihiina ku filaysiiya, wixiina cunab," odhanayay. Kani maba hadal qaado corruption comme si ça n'existait pas à Djibouti. Waayo isagaa u aabba'a, isaga ayaa u aabba'a tuugada, tuugada isaga ayaa u aabbada, tuugada iyadaa isagaa u macallina. Ma hadal qaado cadaalad darro, ma hadal qaado qabyaaladna, ma hadal qaado, waayo isaga qabyaaladda ku shaqeeya qabyaaladda. Laakiin maalmaha wuxuu dhahaa dibadda nagaga imataa buu dhahaa. Waa ku qoslaa markuu leeyahay dibadda nagaga imataa. Hareerihiisa ragga joogo dhana waa jufadiisa weeyin. Kolka ereyada jufada iyo jeeblayaasha iyo quudayaasha iyo waa wax uu ma taqaannaa dalkeena la gaadhsiiyey weeyin.
Okay. Way mahadsan tahay Faarax, way dhan tahay. Cabdalle, waan kugu soo laami. Si yaroo degdega ayaan su'aal ka soo qaadanayaa Faarax. Fikirka uu kaa qabo adiga Faarax, hadalkii hore eed sheegaysay. Isagu wuxuu aaminsan yahay balance ethnique waxa dhahdo ayaa jira. Balance ethnique-ga, Cabdallow, adiga ma kula saxsan tahay ila qadariyo?
Anigu taa waan kaga fikradaydu kaga duwan tahay Faarax, walaalkay Faarax oo abwaan oo si fiican wax u yaqaano oo si fiican wax u sharaxay. Waxa weeyaan dimuqraasiyad haddii aan dooranno, anu ma aaminsani balance ethnic, waxaan aaminsanahay one man one vote. Ta kale inay Cafartu madaxweyne laga dhigo taana ma aaminsaniyo. Waxaan ku aaminsanayn baan kuu sheegay. Meel inaan ku qorno oo rahno Ciisa 43 sanadu hayay, imkana Cafar baan ku bedelaynaa, waa qalad baan u arkaa. Xisbiyaasha cararaya, xisbiyaasha waana laga dhigo laba ama saddex, xisbiyaasha baa laga soo dhex dooran. Waa inay xisbiyaashu heshiiyaan, yidhaahiin 8 sano hadduu hayo madaxweynaha Ciise ah, ka kale aan dooran doonayo xisbiga ka soo baxay inuu Cafar noqdo. Iyaga dhexdooda u taallaa dhexdooda. Laakiin wax constitutionka ina lagu qoro oo la yidhaaho 8 sano hadduu Ciise noqdo madaxweyne, ka kale ku xigaya waa Cafar, waxaas annaka wax noo yaalla maaha. Dadku ha doortaan ciday doonayaan ha doortaan. Waxaan doonaynaa baadhiyaasha cararaya iyakaa ma garanaysaa, sida Canadada liberaalka iyo magaratay Canadiyaanka. Faransiis baa carara mar mar, waxaa carara British mar, may fahamtay Siciidow? Marka waa qalad in constitutionka lagu qoro oo la yidhaaho 8 sana haysa haddaad Ciise taa noqona sideed baan haynaynaa. Taa xisbiyaasha u taallaa. Ummadda reer Jabuuti xisbigay taabacsan yihiin kay soo dhigtaan bay markaa ugu ridayaan codka. Taasaa ka qurux badan. Ma fahmaysaa? Cutana waan fahmaya wuxuu ujeedo balance ethnic. Soo maanta lama haysto. Iska daa directorada xagga baarlamaanka. Maxay faa'iido leedahay? Maxay faa'iido leedahay? Faa'iido ma leh. Qurun iyo waxaa lagu keenayaa qurun iyo wax jacburo oo ku matili karayno, waxba garanayno, damiir lahayno, mishaarku meesha u jooga. Laakiin qofkay soo doorato Ubuq iyo Tajuura iyo Dakhil soo doortaan, bacda 2 sannadoodna contrandi baa imanayo oo hadduu waxba u qaban kiima dooranaya, mid kale ugu ridayaan, magaran. Marka waxa ka wanaagsan saasaan u arkaya, ma garanaysaa? Balance ethnic-gan waa tanala dhaadhacday. Waxa weeyaan directornimada waxaa laleeyahay oo xaggan intana oo Ciisa intana, waa nin kastaba aqoontiisa ha ku yimaado, laakiin fairness inay fairness dhacdo weeyaan, fairness inay dhacdo. Ta kale waan ogolahay wuxuu sheegayo, minority-gana waa inaa la ixtiraamo, sharci minority loo sameeyo sida dadka dalka ku noole ee yar inay wax helaan. Droit de minorité baa la yidhaahaa, inay wax helaan, amba xitaa hadday iskool galayaan amba hadday wax u baahan yihiin inaan loo sameeyo weye. Laakiin anigu wallahi waxaan aaminsanahay system democratic aan aaminsanahay, one man one vote. Waxa weeyaan hadday Cafar ka soo baxayso dhulkayga, de kolley Cafar baa kasoo wala bixi, Ubaq iyo Tajuuri iyo half half Dakhalnaha iyo magaranaysa. Dee wuxuuga waa haysan Jabuuti dhadda xafaday galaan bay ka soo baxayaan. Waxaa dhici kartaa inaa Kartakaat laga doorto nin Cafara, haddii xitaa inkastoo lagaga badan yahay, inay dadka reer Karta u arkaan ninkan baa damiir leh, ninkan baa wanaagsan, ninkan baan jecelnahay, ninkan baa wax noo qabanaya. War dadka warkay codeynayaan Waxaan doonaynaa ka baabino ree hebeltan baan doonaynaa ka baabino. Qofku programku, nin kastaba inuu programku wato inuu ku taabico, inuu ree hebel ku taabicin baan diidanahay. Waa waxaa nala dhaadhacay nin kasta programkiisa waa ina Cumar Geele 43 sano cunug haysta wataa. Xasan Guuleed wuxuu kaga duwanaa, Allah yarxamo, dictatorship wuu ahaa, system ethnic wuu jiray, laakiin tuugadan iyo san wax loo xaday iyo ma jirin. Dadku mishaarka way helayeen, dowladnimaa jirtay oo sharaf buu lahaa baasaboorka Jabuuti, sharaf buu lahaa adduunka. Maanta sharaf ma leh, cid ku ixtiraam ma leh baasaboorka Jabuuti, cid ixtiraamta ma leh, sharaftii buu ka qaaday.
Waan kaa dhex galay.
Waayo asiga baa la garanayaa oo corrupt.
Cabdallah Ma fasaxaysa Cabdille, su-aasha saan soo qaaday taadi ayaan sii wato inaan fahmay su-aashaadii.
Hay. Go ahead, go ahead, Saciid.
Cabdalle, waxaan doonayaa inaan kaa faa'iidaysnay khibradaada intaad kusoo jirtay xisbiyaad la soo shaqaysay siyaasadeed. Nin maaragtay halgamaa baa tahay oo kusoo jiray oo dhaqdhaqaaqyo badan baad waxaysay xagga siyaasadda. Cabdalle, kolkaas sidaa u eegtay, waan arkaynaa maanta weli hadda dowladdii weyn hor taallaa, rejiimkii xumaa, dowlad maaha, rejiimkii xumaa weyn hor yaallaa. Hawshii weli hadda ma iskama ridin, Cabdalle. Donc waxaan doonayaa inaan dhexdeedna is canaanano. Canaanta sheega yaa iskale in la ridi kari waayo? Ma siyaasiyiinta xisbiyada siyaasiyiinta le? Ma dadka sidaadoo kalaa iminka maaragtay intellectualka iyaku keligood u socda? Maye, ma shicib weynaha Jabuuti baa canaanta midkeed canaanta saari lahayd in maaragtay laga medheli waayo, laga adkaan waayo rejiimkan?
Waxa weeyaan halka waxaana dhigay waa siyaasiyiinta xisbiyaasha parti politiga dalkeena haysta. Nin kasta markuu isku qaato inuu madaxweyne yahay meeshii iyo waxba jirin weli. Waxaan maanta ku jirnaa inaan mid ka dhigno oo la sameeyo system iyo santi maxay ku baabaaday? Toddobada president bay ahaayeen. Waa inaan la sameeyo system de coordination, coordinateur la magacaabo oo coordinatorka managementka sameeya. Laakiin ninkiiba lama ridin, madaxweyne maxaa lagaga cararayaa? Waa inaan heshiino, waa inay mid noqdaan, waa inay isku mowqif noqdaan. Mowqif midaataan lahaan karnaa ninka inaan iska ridno, aan iska qaadno dictatorshipka, aan iska qaadno. Marka ninkii la dooranayo 3 sano waxaa la sameyni gouvernement transition. Meeshaan sharciyaal ba u baahan tahay, aqoonyaal ba u baahan tahay, mucaawana lagu baahanahay dibadda. Ma taqaannaa Ismaaciil Cumar Geele baarlamaankiisan iyo dadka wax u qora copy paste baa la yidhahaa. Kenya ka soo qaataan, Rwanda waxay samaysay soo qaataan, way yar bedilaan uun. Ma sameeyaan sharciyaal iyaka u gaara. Waxaad eegtaa Fonds souverainga Senegal ba ka soo qaateen, way kobiyeeyeen, karti male. Ta kale Ethiopia, Ismaaciil Cumar Geele a toujours copié Meles Zenawi, il a toujours copié Meles Zenawi. Sharciyaasha Jabuuti unu fiirso, waxaad ka helaa dalalka Afrikaanka, copy and paste. Marka waxaa loo baahan yahay sharci annaka aan samaysano oo dhaqankeena ku samaysan. Dhaqan baan leenahay mogta, waxyaalo badan baa jirta. Imika waxaan kaloo kuu sheegaya, aniga fikradayda dhaqankayga wuu naga guuray oo waan kala hadlaa mucaaradka. Hadday dowlad labaad timaado inaan baararkan la xiro, dal islaan dadkayna way baaba'een, waa inaan isdaba qabanaa. Haddii kale Philippine baan noqonaynaa. Philippine waxaa ka abuurmay markuu Maraykanku base ka samaystay, gay baa ku batay Philippine, gay badan baa ka baxay because dadka lagu keenayo ma kala garanaysid. Caruur baa loo tagaya, ubad baa loo tagaya. Waxaan dadka waana iska ilaalisaa. Marka saas iskaga ilaalin lahayn baararkan iyo waxaan isku keenaya inaan dalkeena ka ilaashano weeyaan. Saasaa leeyahay Faarax Cunto, wax kasta waan ku raacay, waana ogolahay wuxuu sheegayo, laakiin anu mid yar baan kaga duwanahay. Waxaan jecelahay anigu dimuqraasiyadda. Cafar noor bay gashaa, dadku waa ka soo doortaan. Laakiin haddaan ahay anigu maanta oo dembi kalaa jirto oo Cafarta laga galayo warqadaha la siin, kuwii warqadaha la siina ku dhashana waana la siiyo. Ee barigii noorka ay fruudka haysatay ee ku dhashay lama siin warqadaha, waana la siiyo, loo eego sharci ay ku helaan, sharci ay u soo maraan, ma garanaysaa? Marka dee ummaddu adoo Ciise ani igu ridi karaa, ani jeclaan karaa, mowqifkayga jeclaan karaa, qasab maaha inaad igu ridin kaloo Ciise maaha.
Waa aad baan ku mahadinayaa Cabdalle dhiiranaanta courageka aad leedahay. Kolkaas su-aashaa ku weydiiyey inaad waxaad moodaya aad si diblomaatiya iga jawaabaysid, laakiin si direct ood maaragtay straight iga jawaabtay, aad baan kugu mahadinayaa. Waana siyaasiyiinta baa tiri.
Fikirkan adiga aad Faarax aad sheegaysiina waa fikir aad maaragtay deep wa oo intaa problemka Jabuutiba waxay tahay waa problem identitaire war laakiin u dhaaqnaa yaa waa dhagaxa meesha haystaba. Waxaana jeclahay, Cabdalla, kelmado fiican baad ka dhawaajinaysaa, weliba dhaqanka inaa constitutionkeena lagu soo maaragtay ina lagu waafaqa. Aad baan midaan ahay horta, aad baan taa kugu riyaaqsanaya. Waxaana jeclahay inaan doodo caynkan oo dood furana oo dhowr qofa ilaa lix qof aan saan isku dara in ayaan qabano, aan ka sheekayno, balse wax loo baahan yahay waxani waa in dadka loo fikiro oo dadka loo sheego wixii siday wax u yihiin. Taa insha Allah aad baan kugu mahadinaya.
Thank you.
Bacdama aad sheegtay siyaasiyiinta, aad sheegtay Cabdi, aad sheegtay yaa khalad kalaa tiri, way dhici kartaa, waa run, iyo kaana mas'uula. Waxaan adiga ahaan Cabdalle personal ma Cabdalle Cabdu ee for muxuu isleeyahay waad qabatay oo waad u halgantay sida dowladdan xaqdarrada looga hortegi lahaa? Adigu personal maxaa isleedahay, maxaad qabatay?
Anigu wallahi wax badan baan qabtay, inamo badan oo magaranaysa walaalahay oo Maraykan igala noolna waan qabano. Anigu islaanta Nancy Pelosi waxay degan tahay San Francisco. Bishii mar baan u sameeyaa rapport aan u qoraa waxa Jabuuti ka socda. Hadda Kamala Harris yaan doonaya ballan inaan la qaato. Anu Oakland baan ka shaqeeyaa, iyaduna waa reer Oakland, inaan arrimaha Jabuuti aan ogeysiino. Washingtonna waan tagnay ahayd, inamo badan baan ku tagnay, waan ogeysiinay arrimaha Jabuuti, waa la socdaan. Waxay yar sugayaan ummadaas oo kacdo oo ma garanaysaa ma dili karo in Cumar Geldad ma leen karo, way og yihiin, ma leen karo, isaguna uu og yahay waqtigiisa uu dhammaaday. Dadkeennii dee waa dadkeennii waa dad la garaacayay 43 ans. Dadkuna waxay leeyihin maxaa u kici lahayn suu kici 43 sannadood baa madaxa lagaga taagnaay, way adag tahay mogta. Slaveryga Maraykanka inaad xasuustaan mooyaan, Siciidow, markuu ninka cad yiraaho "I'm sick", markaasuu oran jiray kamadow, wuxuu oran jiray "We are all sick", waan wala buknaa. Weli waxaa ku jirtay maskaxda isagoo la xoreeyey yuu weli ku soo noqday shongii, ma garanaysa. Marka dadka reer Jabuuti waxay u baahan yihiin muddo yar inay kacaan. Waxa weeyaan si kastaa loo galay, biyo la'aan, cunto la'aan, saddex waqti ma cunaan, ma shaqeeyaan, cid wax siisa male. Xaafado waxaa jira kooraan lahayn, xaafado biyo lahayn. Dadka dalka haysta damiirba male, damiir yar male inay ummadooda. Anigu waxaa lagu istimeeyaa xoolaha inuu Cumar Geliya faamigiisa 15 milyaar. 15 milyaar maxay dhisi lahayd? Imisay dhisi lahayd? Boorarkan uu sheegayo noo badbadinayo, boorarka waxaa la badiyaa productionka ka ma garanaysaa imanaysa eed raraysid hadday bataan. War Ethiopia way naaqusi doontaa waxay kaa soo qaadanayso, waxay u gudbaysaa ajaararka meel rakiisay tagaysaa. Oo waxaan sameeyey boorar ma taqaannaa qurux badan looma baahno, costka dadku ka fikiraan. Ha costka laga fikiraa, waa imise igu jooga aniga cost, waxaa kama fikirayo. Talabaad emergenceka tale laleeyahay 2035 emergenceka laleeyahay, amaah bay wada doonteen, waxay naqdi ku dhiseen baa jira. Lacagtan uu leeyahay fond souverainga waxaan ka soo qaaday boorka iyo transparency baan rabnaa, balance sheetka soo dhigaan. Waxba meesha waxaa kuma jiraan. Ummaddu dhacay, surfacturation baa lagu sameeyey koraanka ummadda reer Jabuuti. Biyaha waa surfacturation, taxka waa surfacturé, tout est surfacturé, c'est du vol, waa vol iska cad ummadda Jabuuti ka sameeyeen.
Merci Cabdalla. Cabdalla, hadalkii anoo waxaan doonayaa hadalkaaga inaan sii raaco. Eforkan ku weydiiyey Nancy Pelosi, dad mas'uuliyaad u qoraatay, kolkaa waa effort adigu personal ma awadid oo dadka reer Jabuuti aad ugu dadaalaysid sidaad maaragtay xorriyad aad maaragtay aad u heli lahayd. Laakiin Cabdalle, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo l'autre côté de la médaille. Ilaa iyo waa hore, Cabdalle, warqadoon baa la qoraa, kulanaa lala qaataa chancelleriyada waddanka jooga, maaragtay wadanada aferatanajeerka dhaadhaaq baa la waxeeyaa siyaasadeed, waa la dadaalaa, ilaa hadda waa la dadaalaa. Weli haddaana wax meedhalaal lagama helo. Kolkaa miyaan is odhanayn, Cabdallow, waxani wixii aad geysiin real politique unbay ku dambaysaa oo iyaka unbay noqotaa uti ay kula heshiiyaan in Cumar ay ku negosiyeen? Sidaa ma arkin?
Waa runtayo. Waxaad aragtay waxaa jirta mucaarad calooshada shaqaysta ah oo ummadda dan ka lahayn. Mida de dadkii markii santa ee laga dhigay conseiller bilaa macnaha say mishaar u qaataan. Muhiimka ugu weyni waxa weeyaan Oo anigu aan magaranaysaa aan dee waan ku dul marayaa. Hadda waxaan dhex wadaa heshiis ummadda furuudka ee dad kale ayaan dhex wadaa inay dadkan isfahmaan, ay dadka wada sheekaystaan. Waxaana ka hayaa, Siciid, aan kuu sheegaya, Maxamedka Dhacami waxaa dadka laga dhaadhiciyey nin Ciisaha Nacaweyi, been bay ka sheegeen. Waa nin maskiina, waa ninka Cafar ugu maskiinsan. Afkiisoo cad oo ilala joogo, inama badan ila joogaan, wuxuu yidhi: "Anuu madaxweyne ma rabo, dalkayga inay xorriyad aan ku tabiqno mablaan tagaya retraitka yarun baad siinaysa, mablaan tagaya, madaxweynena ma rabo." Marka waxa weeye xisbiyaashan waaweyn, magacda ma sheegaya, Ilaahay baa weyne, waa inay fariistaan ee wala hadlaan. Haddii qori noqotona qori kaga qaadano ina Cumar Geele, haddii uu nabad ka tagana nabad ku tago. Waxa weeyaan dalkan haddii la gaari waayo, Jabuuti way baabi'i, waa dal yar, way baaba'aysaa. Intay naga baabi'in annaka naga baaba'aysaa. Waa inaan dalkeenna si deg deg aan u gaarnaa, walaalkayow. Meel dadkeennu ay tagaan male. Ummadda reer Jabuuti hadday heshiiyaan, ummadda Ciisa iyo Cafarta Ethiopia isku haysta arrinteeda waa xalili karnaa. Jabuuti ka timaada problemka ummadda Ciisaha iyo Cafarta ku haysta Ethiopia, Jabuuti ka timaada. Haddaan dowladda dimuqraasiyada ka sameyno, walaalaheen Ciisa iyo Cafara ku nool Ethiopia bijey baan u samaynaynaa ay ku noolaadaan, biyaan u samaynaynaa ay ku noolaadaan, waa dadkeeni wey, ma garanaysa? Wax kasta hiyo hooya waan garab joogsanaynaa, laakiin halkan baa laga ogoleyn. Waxa weeyaan waa inaa Cafarta iyo Ciisaha la isku diro, so divide and conquer weeyaan. Wuxuu samaynayna Cumar Geelle iyakaa isku daro, isugu dhiiba. Waa dad walaala, waa dad wala dega, waa dad dhaqankooga iyaga isku dhow yihiin. Waxa isku leenayaan macnaba male, waa haraad biyo. Dee waan u samanaynaa haddii dowlad xaqa timaado, bijey baan u samanaynaa.
Merci Cabdallah, aad iyo aad ba waayo aantii ugu horreysay Cabdallah waxaan masalay Sinaan TV aad u timiday. Insha maanta waan ku taaturinayna, yaan ku taataabsanaynaa. Waxaan jecel lahay in wax badan ka guuxayaan baa tahay. Insha Allah inaan dib ka soo qaadno dhowr jeer baan ku hadalkaa iga soo dhacay. Insha Allah waan wadi doonaa. Su-aasha Cabdallah ugu dambeysaan adigu aan ku weydiiyaan doonayaa, tiina waa taad imika hadalaysayba. Muddo 6 bilood baa hadhay wax ka yar, mandatgii présidentga uu dhammaaday. Weli wax go'aan cad lama hayo inuu soo dhiganayo iyo in kale lama garanayo. Xaggii dhaqdhaqaaqnimo ee mucaarad, optionada nii yaalla, Cabdalla, may enumereyn karaysaa? Deux mise option, ma xabad ma laba?
Anigu waa ninka Siciida ku sheegay, anu FRUD ka mid ma yihi. Waxaan ahay nin société civile oo anigu cid kastaan u dhexeeya. Waxaa socdaa hadda inay el militaire du FRUD inama badan oo Ciise ay ku jiraan baan maqlay hadda. Halka el politigana inama badan oo Soomaaliya iyo Ciisaba iyo Carab la galay, way fiican tahay. Waa inaa lagu daro. FRUDku maaha inay noqoto jabhad Cafara, waa inay noqoto une rébellion djiboutienne inay noqoto weeyaan, une armée de résistance inay noqdaan weeyaan. Waxa weeyaan saas aan anigu aan kula heshiiska aan kula galnay ka Dhacami, oo heshiiska weli uu socdaa. Inaan xagan ka sheega ma rabo, dib baa la isku arkayaa, dad waayeelo badan baa is arki doonaa, bari bay isku arkayaan. Anu Maraykan baan ku noolahay. Anigu waxaan sameyn démarche inaan dadka isku keeno, ay sheekaystaan, ay waxaan ma garanaysaa sidii in Cumar Geele laga hortegi lahaa waxaan uu wado. Anuse mid baan kuu hubaa, wuxuu sugayaa Donald Trump inuu helo electionka, markaasuu dee oranaya waan cararaya, because Donald Trump shaqadiisa ma wax adduunka dhaca, dictatoradu iska jecel yahay. Laakiin hadduu Joe Biden helo, inuu Cumar Geele kuma noqon karo meeshan. Annagu dacwadaan dhigaynaa, dacwado badan baan dhigi doonaa xagga Maraykanka, waan u gudbinaynaa. Waxa weeyaan 43 ans, ça suffit, it's enough. Waa inuu dhaqaaqo weeyaan. Haddii kale dalkan uu iska burbur, dalkan uu burburi. Ma civil war buu nagu wadaa? Ma inaa laisdilu doonaya? Waxa weeyaan si sharaf leh meeshan lasaga tago. Xoolihii iyo wax kasta way qaateen, waxaana loogama harayo, waa laga daba tagi. Anu waxaan leeyahay say u socoto dhaqdhaqaaqu simka u socdo, waxay way ishabeeyeen ummadda furuudkii iyo inama iyo xisbiyaal badan baa ishabeeyey oo xag dhaqaalo. Dhibaatada furuudka haysatay dhaqaale ahayd, dhaqaalihiina hadda way soo kamayaan. Ummad badan baa doonaysa inay gargaarto. Taa hadday helaan ina waxa weeyaan markaad meel xoreynaysid lacag la'aan waxba kuma socdaan, waxba kuma soconayaan. Marka halkan inaan ka sheeka ma rabe, Saciidow. Anigu waxaan u dirayaa walaalkay Daahir Axmed Faarax oo walaalkay oo saaxiibkaya inuu magaranaysaa Wixii danta dalka ay ka shaqeeyaan, waxa kale dambe hanoo dambaysa ee RBB tel iskaga qaadi lahaa xisbigan mucangaga dalka haysta. Waa ina magaranaysaa daaf iyo ummadda furuudka iyo xisbiyaasha kale oo dhan inay sheekaystaan, ay isku yimaadiin. Hadday ka naxayaan ummaddoodii iyo dalkooga iyo ciiddooda, hadday ka naxayaan, waa inay heshiiyaan, ay ninkan meesha ka qaadan baan leeyahay.
Okay, waad mahadsan tahay, Cabdalle. Si qayaxan anaa u dhigaya su-aasha oo kugu soo celinaya: rajo in intee la eg ayaa laga qabaa ina lagu xallin karo xag wada hadal amba siyaasad dimuqraadinimo? Ma lagu xallin karaa? Rajo ma ka qabtaa?
May. Kama qabo rajo.
Weli rajaa ma jirtaa? Weli rajaa ma jirta?
May, wax rajo ah oon ka qabno Ismaaciil Cumar inuu meesha ka tagay ma jirto. Meeshani qori bay noqon doontaa baan u malaynayaa. 99% waxay noqon doontaa qori. Dad wada walaalihiin baa isdili doonaa. Markaas taasaan diidannahay, dad walaala ah wala dhashay inay isdilaan. Laakiin ninkan waa nin macangaga, taasuu ku talagalay. Dee wuxuu ka macashana waan eeganaa.
Waad mahadsan tahay. Faarax ayaan iminka usoo wareegaya. Faarax, may maqlaysaa?
Si fiican.
Faarax, su'aal ayaan adig kuu qabay. Dowladdu qabiil bay isticmaashaa. Mucaaradka laftigiisu maanta uu kala baahsay oo xisbi kastaba qol yaa ku suntan. Xanuunka dowladda ku jira mucaaradka ma ku jira, Faarax?
Su-aashaas horta, Saciidow, way iska muuqataa. Haddii dadkii ay horta midnimo la'aanta waxaa keenaya tanaasul la'aanta, dadkoon isku tanaasulayn. Dadku waa inay isku ixtiraamaan siday halganka ugu kala horreeyeen amba sida ay dadka ay u soo jiidan karaan. Dadku haddii waxba isku qirayn oy waxbana iskugu tanaasulayn, dhibaato weeyin. Iminka xisbiyada jira oo mucaaradka ah badankoodu waxay u badan yihiin inay yihiin xisbiyo qabiile ah, jufooyin ah. Jufooyin maaha qoomiyad xitaa maaha. Furuud baad moodaa inuu ka duwan yahay oo furuudna uu yahay dee qoomiyad, laakiin kuwa kale oo dhan waa rag jufo hoos jooga. Kolka waxaa loo baahay inta barnaamijka jufo, haddii jufo lala daga la diidayo, dee Ismaaciilba ma diidneen oo jufada Ismaaciil ma diidneen haddaan jufo doonayno. Xanuunku xisbiyadana waa ku jiraa kuwa qabyaaladdu, sida uu Cabdalla sheegayo, in dallad la hoos tago Waddani ah, qorshe leh. Dadkan Ismaaciil diida un baan leenahay, laakiin dadka shicibkii meel ay raacaan bay laayihiin. Sida runta alternative ma arkayaan, ma arkayaan wax koloraagan dhaama ma arkayaan oy raacaan. Kolka waa in la sameeyo oy dadkan isku tanaasulaan siyaasiyiintii, oy yidhaahdiin: war wixii kale ha dambeeye, ummaddan horta, waddankan wuxuu u baahan yahay horta. Anuu barnaamijka uu sheegaya Cabdulcabdo mid baan kaga duwanahay. In qori la qaato oo dagaal la galo horta waa last option weyn, waa hadday kugu khasabto oo laga maarmi waayo. Laakiin in la exploiteeyo oo la maro waddo salmi ah, sidii Suudaan ka dhacday, dad baa la dili, dad baa la dili, laakiin taas baa ugu dhib yar. In dagaal la qaato oy jabhadiyo intay weerato dhulka laysdhalo, hodhow waxaa la odhan doonaa un reer hebel baa soo weeraray. Tii 91-kii dhacday, afar baa dhulka qaadanaysa karida. Inkastoo maanta dadku ay dadki yahayn oo aqli la yeeshay oo waxaan, laakiin waxaa ka qurux badan in la wacyigeliyo bulshada rayidka ah, in gabdhaha kacay, dumarka Jabuuti goobnimo doonkiiba iyakaa horta kacay, ragguna markaabay raaceen. In gabdhaha kacay la taageero dhalinyarta, in la sensibilisationka la wado, wacyigelinta la wado, in Bulshada rayidkii ay midowdo, in halkaa laga bilaabo kacdoon, kacdoon salmi ah oo nabadaysan. Dad baa la xidi doonaa. Xadhig inaan diidno ma haddaan doonayno inaan dimuqraasiyad iyo xeer, dowlad xeera in la helo oo dowlad loo dhan yahay la helo. Xadhig inaan diidno maaha. In la galo xadhig, dadka la xidho, iyo kaa xidhi doona, la soo bixiyo dadka. Laakiin dadka soo bixiyo, dadka hoggaan bay u baahan yihiin. Jabuuti xisbi soo baxay dhaa bay u baahan yihiin. Taasi ma jirto. Kolka annaku wacyigelinta uma samaynaynaaye, laakiin ragga siyaasiyiinta loo baahan inay dadka xitaa qurbaha iyakoo jooga inay hoggaan yeeshaan oo dadkii hoggaan oo loo maleeyo dadkoo la dhaahdo maalinta heblaaya soo baxa, daddee dadkaa reelaayeeyo oo fariinta gebi sameeya Jabuuti dhexdeeda. Jabuuti dadku dhacdaa soo baxay oo hadda diidan oo leh waa inaan u sheegnay dadka waxaa jira. Dictateerun baan leenahay. Maya, dictateer keliya maaha, jufaa jirto haysata dhaqaalihii dalka, awooddii dalkana. Taa waa in carabka lagu adkeeyaa. Jufo iyaa jirta. Ragga jeeblayaashiina masiiradan iyo waxani waa jeeblayaal jufada amar aan ka diidayn. Rag baa jira jufo ah oo dalka haysta. Raggaa waa in laga ridaa dalka. Maaha xisbi, maaha EMB waxa ma xakunto, RBB waxa ma xakunto, jufaa haysata talada dalka. Taa waa in carabka lagu adkeeyo. Dadka reer Jabuuti waa inay taa fahmaan. Waa in layska diidaa jufada. Jufada waa in layska diidaa wixii dadku wada lahaa qaadatay. Jufadu waa kuwe? Waa kuwa Ismaaciil meel walba u dhigay.
Okay, Faarax, waan aad baan u fahmay. Adiyo maaragtay Cabdalla ma kala dheerdina. Adii sidaan kuu fahmay, Faaraxow, haddaan soo koobo, jufo jufadan loo joogo ha laga yimaado, ha la isku tanaasulo, dadkuna wax meel composant ay iska wada dhex arkaan oo is aaminsan yihiin hala waxeeyo, kuwii halgamaya ha la caawiyo oo hala gargaaro iyaad leedahay, Farax. Susaa maaha? Kolka adi rajaa kugu jirta weli hadda, weli inaan qoriga la qaato weli hadda ma aaminsanide, taa kalaad aaminsan tahay, Farax. Soo saa ma saan u fahmay?
Haa, waxaan aaminsanahay waktigan inay bulshada reer Jabuuti oo la mideeyo oo hoggaan loo yeelo ay dalkan Suudaan ee jaarkeenna ah. Ilaa examplaa la qaataa caalamka, exampleka la qaataa wixii waddanka heblaaye ka dhacay waddankaaga uu ka dhici karaya.
Faarax, adoo rale waan fahmay. Weli raja yaa jirta in laysku yimaado oo dadka la qanciyo oo in laysku tagi karayo yaa jirta aad leedahay, Faarax.
Haa, waan kuu soo socdaa. Haa, qudhaatay haddaad ifaanta hadalka iidaa iidaa.
Marxaba ralew.
Marka jufooyinka haystay inay ka tagaan jufooyinka oo la isku tanaasulo oo la sameeyo isku imadkii sidii USNT mar la iskugu yimaado, la sameeyo, laga dhabeeyo waxbaa dada hore, burburka hore waxbaa laga qaladkii dhacay USNT ay ku burburtay in la barto cashar, la sameeyo wax ka adag rukunada ay ku taagnayd, hoggaan leh, bulshadan jahayn karta. Dadka kacoon baa le. Dadku hadday hoggaan leh, anarchy baa imanaya. Hadday dadkani kacdoon kanaaliise ay una jirin oo hoggaan una jirin, hodhow anarchy baa imanaysa. Anarchygu dictateernimada way ka xun tahay, way ka daran tahay. Dadkaasi waxaa loo baahan yahay dad hoggaan leh, hoggaan kacdoon leh, maamula u jiheeya waxaan ay ka cabanayaan wax bedila. Laakiin in dagaalku waa last option weeye. Dagaalka hadduu talisku kugu khasbo inaad dagaalantid, kolley dagaal dalkeennu anuu dagaal waan u soo joogay, mid hore aan u joogay, waxba ma u bedelin sida runta ah. Dadki unbaa la iska horgeeyay, inkastay maanta dhacayn. Annaga 93, 91-ka Cafar baa dhulka qaadanaysaa naga horgeeyey, laakiin ma dhacayso maanta tiisi, waa la ogyahay. Laakiin dhiigga sidaa ku daadanayay, nin aan qori haysan waabaad ka adkaan kartaa raggan, waad ka adkaan kartaa adigoo qori u qaadan. Laakiin kacdoon baa loo baahan yahay, kacdoon aan hubaysnayn oo salmi ah oo raggii hogaaminayaan iyo haween oo geesiyaala, hablaha oo la taageero loo baahan yahay. War mushaharkan aad ka qaadatiin jufada, dowladdan jufada ah, waad helaysiin, waa dalkiina, dalkii aad lahaydeen. Eeg gumaysigii, xanuunkii gumaysigii, xanuunka jufada waxaa daran xanuunka jufadaa daran. Muxuu ku daran yahay gumaysigu? Wuxuu ahaa ninkaa awood weyn caddaana, waxba aad iska lahayn, waxaad lahayn ninkaa waa iska celin kartaa, dalkaagaad ka dhacsan kartaa, dal dheer buu ka yimid. Laakiin nin dalkii adiga kula leh oo.
Dadkii wada leedihiin oo dowladdii wada leedihiin oo isku af tihiin oo isku diin tihiin oo aad isku dad tihiin baa kaa sheegtay dowladnimadii. Taasi way ka dhib badan tahay xanuunka gumaysigu dadka gaadhsiiyo. Jufo way ka xanuun badan tahay gumaysiga. Kolkaa in dadka la mideeyo oo la yidhaahdo Ismaaciil Cumar un maaha, waar Ismaaciil Cumar jufu hoosta ku haystaa. Jufadaa in la diido ayaan anu dadka u sheegaya oo leeyahay diida jufada, diida. Maaha qoomiyad, maaha Ciise, maaha Cafar, maaha, waa jufo aad garanaysiin. Carab maaha, Samaroon maaha, Isaaq maaha. Midda kale jirta problemka uu nin siyaasina weli ka hadlin baan doonayaa bulshada inaan haddana Saciidow aan hal ere ka idhaahdo adiga raalli ah. Waddankeenna waxaa jooga dad ku dhow ilaa 20,000 oo Oromo ah degan, ilaa 20,000 dad ku dhow haddayna ka badnayn. Dadkaasi ma dowladda uma tirsano, dariiqada iskaga dhalaan. Boqolaal carruura, kumaan kum carruur oo waddanka ku dhalatay baa jirta. Ilmaha waddanka ku dhashay eena la geyn amba aan warqada la siinayn, maxaa waddanka loogu hayaa? Waa in amba dalkiisii lagu celiyo amba inuu warqaado qaato oo laga dhigo qof bini aadan ah. Haddii kale 10 jirkiisa criminal buu noqonayaa, 10 jirkiisa criminal buu noqonayaa, tuug buu noqonayaa. Quartier D iyo quartier A ma dhex mari karta habeenkii. Carruur baa ku dhalatay gidaarada ku dhalatay. Dadkaa dowladdu inay aragto wixii dowlad baa ka jirtaba dalkii ma odhan karno, laakiin siyaasiyiinta reer Jabuuti waa inay dadkaa qorshe ka leeyihiin. Dadkaasi waa bombe à retardement weeyi. Haddii 20,000, 30,000 oo warqada haysan oo dhalinyaro ay waddankii dhex fadhiyaan, criminalitygu intay noqonayaan, waxa tuugadu intay noqonaysaa qarniyada soo socda, sanadada soo socota. Kolkaa dadkaa in meel la mariyo oo loo jihoyo. Problemka kaloo jira waddankeenna waxaa ku nool minoriteyaal baa ku nool. Minoritega waan ka hadlay oon doonay inaan dadka ku baraarujiyo, u sheego xaqooga in dowladda ay ka mid noqdaan. Dadka tumaalada la idhaahdo, farsamo yaqaanka ah oo waddankan oo Soomaalida ah, Soomaali weeyi. Ma arag weli tumaal qoomiyadda Cafarta ka soo jeeda ma arag. Tumaal waa farsamo yaqaan, dadkeenu cayb ay u arkaan. Tumaal hadduu jirin mulqaacad wax ku cuntid ma hesheenba, midi aad xoolaha ku qalatid ma hesheen. Kolkaa dadka tumaalada ah waa dowladaha iminka Somaliland dowlad dhaba maahan oo dowlad la aqoonsanya maa, laakiin waa dowlad nidaam leh. Waxay leeyihiin dadkaasi waxbay leeyihiin, matalaad bay leeyihiin dowladda matesha. Jabuuti waxaan garanayaa anu sanadadii 80-adii koox dhan oo motocrosska oo wiilal tumaalaha ah ay lahaayeen. Wiilal tumaalaha ayaa koox dhan motocross équipe nationale. Dadkaasi matalaad kuma laha dowladda. Dad cadre fonctionnaire waan garanayaa oo reer kartasiisa, dadkaasi matalaad dowladda kuma laha. Haybsooca waa Xuseen Cali reerkiisi waxaan ka hadlayo, Xuseen Cali dadku ka soo jeeda, Allahu naxariisto.
Allah yarxama.
Kolka waa in problemka dadkaasna waa inay dowladda soo socotay amba tani iminka joogtiba, mar horena waan ka hadlay, laakiin waa in dadka dhibaatadooda la eegaa. Haybsooc xun baa ka jira Jabuuti, haybsooc aad u daran baa jira. Midda kaleeto oon ku soo xidhayo, dhawaaq aan maalin dhawey sii daayey yaa waxaa la yidhi wuxuu ahaa in er Jabuutida iyo marsooyinka ambasadhooro loo magacaabo, ambasadhoorada xayeysiis sameeya. Mo Farax, world champion, Olympic champion ah, yaa loogu yeedhay inuu marsada Jabuuti marsooyinka u noqdo ambasador. Ma garan karo Maxamed Faarax hadduu ogaan lahaa dadku la joogay in dad jufo qudhaatay yihiin, kolley uma noqdeen, kolley uma noqdeen. Magaciisana waan u sheegnay inuuna meesha una ku wasakhayn. Mid kaloo er Jabuutida jirto, Subayr, DG Subayr la idhaahdo, waxaan nidhi bay ahayd miyaa laga waayay qof caana Jabuuti? Waxaa jira haddii world champion la doonayo, Ayaala Suleymaan baa jira oo ah ciyaartooy caana. Haddii kuwii horeba dal noo lahayn oo laleeyahay way goobeen, wax dhici kara sida Rooble Jaamac, Axmed Saalax, Sharmaarke, Yuusuf Dugaan, raggaas way goobeen oo way daaleen. Haddii la odhan nin baaba jira world championa, Muumin Geellaa jira, maxaa ambasador looga dhigi waayey er Jabuutida loogu dari waayey oo DG Subeer may dadka reer Jabuuti ba garanayn baa laga dhigay DG yaa ambasador looga dhigay? Kolka waxaan arkayay maanta baraha bulshada dhex socda ayaa la Suleymaan in laga dhigay ambasadorka er Jabuutida, in dhawaaqeenii la maqlay. Kolkaa waxaan odhan lahaa dhawaaq wax walba oo Jabuuti ka dhaca waxay ka soo baxaan Heraamus bay ka soo baxaan. Hadduu Ismaaciil Cumar dhawaaqaa maqlay uu Ayaala Sulaymaan yidhi er Jabuutida uga dhiga ambasador, Waxaan jeclaan lahaa inuu dhegeysto dhawaaqyada kale oo aan ku dalbanayno in Fu'aad Cali Yuusuf la sii daayo, in Sarjaan Gabase la sii daayo, dadka xaqdarrada ku xidhan in la sii daayo. Dhawaaqa ayaan u sheegi lahayn Ismaaciil Cumar inuu kaana dhegeysto, waayo wax walba waddanka ka dhici Haraamuus bay ka soo baxaan, meel kale kama soo baxaan. Xitaa number jaada haddii la bixinayo, Haraamuus baa bixisa. Number jaada ood garanaysin wuxuu jaad yahay laga shaqaysto, isagaa bixiyo oo isaga ayaa og. Kolka ambasadhoorka ayaa la laga dhigay, kolley uu maqlay hadalkaaye. Waxaan jeclaan lahay Radio Bukaacan ka sii daayey, waxaan jeclaan lahayn inuu sii daayo Fu'aad iyo Gabase oo xaqdarro ku xidhan.
Insha Allah. Rajaynaa. Maad ka baxday, Faarax?
Ha.
Haka, thank you, Faarax. Waan fiicannahay ina
Laba kelmadood baan oranayaa.
Marxaba Cabdallah.
Laba kelmadood.
Marxaba Cabdallah.
Waa minute, one minute, waa ka yartaa minute.
Aad.
Wuxuu
Weliba igu dar weliba Faarax, weliba waxay igu dartaa adoo weli hadda weli rajadii yaan kaa daba joogaa, rajadii tan sida rajada weli hadda may habboon tan uu Faarax sheegay ka waran, su-aashaa weli igu dartaana igu jawaab.
Waxa weeyaan dee taa ka jawaabo reerkan tumaalada uu sheegayo, waan isla dhalanay, xaafad meetaan wala galaynay. Inamada motocrosska wata waa reer Abakor baa la yidhaahaa. Jinac yaa waa dajaar baan ahayn, waan soo wala kornay, waan wala ciyaarnay. Way dulm baa lagu hayaa dadkaas, xaqooga in la siiyo dowladda kale dhalanaysa amba tani joogta ee macangaga ah in la siiyo, waa dad wadaniya weeyaan. Tii labaad aan doonaya aan u sheego Faarax Cute waxa weeye, dagaalku laguma dhaqsan, laguma degdegayo. Waxaa jirta leel politique baa jira, waxaa la marayaa adduunkoo dhan baa la ogeysiinayaa ina Cumar Geelle inay dhex galaan arrintan. Waa marka last resort ay noqoto oo waxba la isla waayo, dee markaa qasab bay ku imanaysaa hadday ummadda kici weydo, waa qasab weeyaan.
C'est bon. Merci beaucoup. Aad baan maanta waraysi xiisa leh ayaan wallahi aan soo isla soo hadal qaadnay. Dhinacyo badan buu taabanayey. Waxaanan jecelahay arrintaasi arrin joogtaa weeyaan. Dadkana maaragtay daawanaya, maaragtay waxaan leenahay arrintaasi waa arrin joogtaa. Baaqii uu diray Cabdalle uu raggan mas'uuliyiinta xisbiyada u diran, insha Allah inay maqlaan ay kasoo jawaabaan baan jecelahay. Had waliba annaku waxaan mudnaanta siin doonaa haddaan Sinaan TV aan nahay isku wada hadal iyo in horta wax lagu fahmo iyo isfaham iyo dadkoo la tuso in la isku duuban yahay. Iyaan Sinaan TV haddaan annaku aan jecel lahay in la helo dadaalka oo Cabdalle ku jiro iyo Faarax ay soo hadal qaadanaya, insha Allah ku laga mila gaara ayuu noqon doonaa oo kuwan qorigaas la gaadhin ba Ilaahay ka dhigo. Sidoo kale Sinaan TV wuxuu hambalyo u diraya hadalkaa Faarax uu sheegay. Hadduu jiro Suleymaan, ninka orodyahanka ee reer Jabuuti, haddii ay shirkaddii Jabuuti ay run tahay ay DG ka qaaday, Subeer ka qaaday, ay isaga ay u dhiibtay, waa hambalyo, waana tallaabo fiican, waana soo dhaweynaynaa Suleymaanna, hambalyo aan leenahay. Shirkadda Air Jabuutina waxaan leenahay shaqo wanaagsan, ummadda maaragtay si fiican wax ugu qabanaysaa insha Allah. Adigana insha Allah dakhliga Ilaaha kordhiyo, dhaqdhaqaaqa Ilaah wanaajiya aan leenahay, u ducaynaynaa. Sidaa iyo maaragtay mar kale oo isara kale oo xiise leh oon hadalladan maanta aan taabanina aan insha Allah aan ka daba tegi doono oon ogaan doono, si kaa kastaba aan kaa baarkaa aan u dabageli doono insha Allah, oon dadka aan wixii si cilmiyeysan aan uga sheekaysan doono, oon jecelahay dad khibrado inaan marka halka ay yimaadaan ay soo casuumaan oo halka aan ku lafagurno sidii xal loo heli lahaa, sidii waddanka loo midayn lahaa. Iyo anaku aad sina haddaa tini Sinaan TV haddaan nahay anaku taaban mudnaanta koobaad siinaa. Waxaan aad iyo aad aan la koobi karin aan iga mahad celinayaa, billahi calaykum, walaalahayga Cabdalle iyo Faarax Cute Rooble, aad iyo aad baad u mahadsantihiin maaragtay intaa kasoo jawaabteen, waqtigiina siiseen iyo sidaad ummadda reer Jabuuti aad fikirkiina ugu qancinayseen, aad wax ugu tilmaamayseen. Kolkaa sidaa iyo maaragtay isaarag dambe waxaan leenahay assalaamu calaykum.
Anigana si fiican baan u salaamayaa, si fiican baan u salaamaya walaalkay Faarax Cute. Barasho wanaagsan, Faaraxow, waan kala socdaa Réseaux sociaux-ga.
Salaam.
Marka aad iyo aad nin waxaad tahay aqoonyaana, aqoonyaan ma tiida, siyaasina waa tahay kow dheh. Marka aad iyo aad baan wallahi maanta mustariix ahay inaan maanta wala kulanno, walaalkay.
Aad iyo aad baan ku salaamaya.
Insha Allah gacanta las qabsan.
Sidaasoo kale anigana waan kula socdaa, maasha Allah. Guul baan u rajaynayaa dhammaan waddankeena iyo dadka xorriyadu dirarka oo halganka ku jira.
Aamiin.
Waka wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan salaamayaa.
Calaykum asalaam Saciid.
Asalaamu
Okay Saciid, calaykum asalaam.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum.
Baraaran daba wada waan kabaa,